Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Daruuriyay fogaatee ku fida adduunyada.
Halkani waa meherad nooceedu ku cusub yahay magaalada Hargeysa, waxaanay ku abtirsataa bahda dhakhaatiirta, balse dhakhtarkii aynu naqaanay ee caadiga ahaa way ka duwan tahay, waxaanay gaar u tahay mucaashaqiinta. Haddaba bal gudaha aynu galno, aynu soo booqanno xarunta gudaheeda iyo waxa ka socda.
Jacaylkan fudaydsaday maygu ganay fallaadhi dhulan laga.
Ugu horreynba markaad soo gasho guriga gudihiisa, waxaad la kulmaysaa boodhkan ay ku qoran tahay "Dhakhtarka jacaylka kusoo dhawow". Bal haddaba weli maynaan gaadhin xafiiskii dhakhtarka jacaylka, bal aynu hore u soconno. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan la kulannay guddoomiyaha xaruntan dhakhtarka jacaylka, Maxamuud Axmed Cabdi Bodhari. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas 24.
Waan dhowahay, aadna waad u mahadsantihin walaal.
Maxamed, waxaad tahay guddoomiyaha xaruntan jacaylka ee dhakhtarka jacaylka. Xaruntan way ku cusub tahay nooceedu magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, walow ay ku abtirsato bahda dhakhaatiirta. Xaruntan aasaaskeeda iyo ujeeddada aad ka lahayd maxay tahay?
Walaal, waxaan horta xaruntan ujeedadan u aasaasnay waxay ahayd in anugu horta waxaan ahay dadka aanay garanayn haddii aan isku sheego nin jacaylka ama dhibaatadiisa in badan soo maray, alxamdulilahi, laakiin markii dambe ka mid noqday guuleystayaasha jacaylka ama dadka jacaylkoodii ku guuleystay. Intaa kadib waxaan jeclaystay dadkii dhibaatadii aan soo maray ku jira ama dee xaaladda imika ku sugan ama dee kale inaan siiyo talooyin, aan caawiyo wixii karaankayga ah iyo sidii ay waxu heli lahayn, maadaama waayo aragnimo badan haysto, inaan la taliyo oon caawiyo. Markaa systemka uu shaqeeya waxa weeye, xafiiskan waad isdiiwaangelinaysaa, magacaaga ayaa WhatsAppka kusoo diraysaa, kadib magacaaga iyo nambarkaaga iyo meeshay joogto markaa soo dirto kadib annaga ayaa si toosa kula soo hadlayna. Markaan kuu sameyno waqti aan kugu talagalnay, ballanna kuu sameynana waqti aynu haddii dabadda ku nooshahayna waqti gaar aanu ku siinaynaa oo ugu yaraan saacad gaaro keligaa lagula hadlayo. Haddii aad gudaha ku nooshahayna si toosaad noogu iman kartaa.
Maxamuud, haddaan kuleera kaftamo, dadku way soo sheekaysan jireen, dee jacayl bay soo jiri jireen. Marka iminka labada qof ee sheekaysan jiray ama iminka jacayl bilaabaya, ma jira wax dheeraado adigu kordhinaysaa?
Haa, dadka iminka dee sheekada ku cusubtahay ama iminka bilaabaya, run ahaantii iyaga waxaa la siinaya iyaguna talooyin. Anagu inta ugu badanna waxaan ka shaqeynaa waa talooyin, talo. Qofkan matalan qofkan wuxuu doonayaa iminku inuu dee jacaylka bilaabo, isagana waxaa la siinaya talo siduu qofka ula dhaqmi lahaa, siduu ixtiraami lahaa, siduu wanaajin lahaa ayaa lala dhaqmayaa. Midda kale ee jirta waxa weeye, anagu dadka waxaan u sheegnaa wax diinta islaamka uun ku saabsan. Qofka la talooyinka la siinaya waxaa ka mid ah, dadka qaar way isweydiinaya talo maxaa lagu siinaya, talada maxay tahay, laakiin waxaan talooyinka ka siina dadka qaar, qofka doonaya ilowshiyahoo kale waxaanu siinaa inuu qur-aanka dhegeysto, inuu in badan ma garanaysaa salaada, waxyaabaha quluubta dejiya ee diinteena ka mid a qur-aanka inuu aanu siino talooyinka ka mida talooyinka la isa siiyo.
Maxamuud, dhakhtarka caadiga waxaan ku naqaanaa markuu qof u yimaado xanuunsanaya, wuu eegaa, su-aalo weydiiyaa, wuu baadhaa. Iminka adiga haddii ku yimaado qof aan jacaylba haynin oo uu ku dhaha jacayl bay haya, Maxamuudow, sidee baad u qofkaa usoo saaraysaa?
Runtii qofku markuu kula hadlayo indhihiisa iyo qalbigiisaba waad arkaysaa, isla markiiba dareenkiisa waxaad ka fahmaysaa qofkan inuu qof iska ciyaara yahay iyo inuu yahay qof dee ma garanaysaa dee waxaanay daacad ka yihiin. Markaad waraysato qofkii xogtiisaad ka qaadaysaa, mana isla markaaba xogtii waxaad oranaysaa qofka jeceshay, matalan tusaale haddaan kusiiyo, xagguu joogaa, siduu yahay, xidhiidh ma la samayn karnaa? Dabeedna qofkan mar ahaan waxaan daacad ka ahayn way ku xidhmaysaa isla markaa, dee qof khiyaali wadu yahay. Laakiin qofka inta badan dadka la soo xidhiidhaya waa dad daacada, dhibaatadana dareema. Inta badanna dadka aan problemka jacaylku gaadhini iyagu maba inta badan marka waxaan arkaan wax khiyaali bay u arkeen.
Maxamed, ugu dambeyn, ma jiraan wax dhaqaala ood ka qaadso qofkan kugu yimaada ee aad talooyinka jacaylka siinayso ama aad caawinayso?
Waad mahadsantahay walaal, waa su-aal muhiima. Haa, way jirtaa. Dadka iminka anaga waxaan ugu qorshe u talagalay eg aniga shaqeynaya, dad kalaa ila shaqeeya. Markaa dadkaasi waxaa u baahan yihin de waxyaabo yar. Marka waxaan ugu talagalnay inaanu ka qaadno qofka $5. Haddii haddaba aanu haysan $5 ama qofku aanu haysan, iyada taas free baanu sameynana. Waa dadka gudaha jooga ama qofkii dabadda jooga, isagana wixii uu awoodo waanu ka qaadna. Haddii kale dee haddaanu awoodinna qofka free baan u sameynaa oo wax kelifa maaha.
Waa sax. Maxamuud, iminka dee mudday furay xaruntu, dadka ugu badan kula soo xidhiidha maxay ka cabanayaan xagga jacaylka? Jacayl noocay ka cabanayaan? Ma qof wax la dhibaateeyey mise mid lagaga baxay? Nooc bay ka cabanayaan, noocba?
Wallaahi dadku inta ugu badan horta dadka ila soo xidhiidha waxa ugu badan Dumarka. Waxaanay ka cabanayaan problem jira oo xidhiidhada, qof xidhiidhkii xumeeyey, qof jacaylkii ka baxay, qofkii inantii intuu ninkii in badan lasoo sheekaysto ayaa inta badan waxaa dhacaysa in marka ugu dambeysa uu ka baxo. Inantii qudheedi baa laga inta inankii in badan lasoo sheekaysto markii ugu dambeysay inay meel kale uga guurto. Dabeedna problemka qofkii markaa kuwa ugu badanee jira waa kuwa.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Aad baad u mahadsantay walaal.
Daawadayaal, sidaan soo wada arkaynay, halkan waxaanu kula kulannay markii horeba board ay ku qoran tahay ubixii jacaylka, midabkii jacaylka iyo weliba ereyadii qeexayay jacaylka, oo ereygan uu Maxamed soo qaato ah naafada caashiqa ee adduunka ma tahay mid kamid a naftaadu? Haddaad ka mid ahayd naafada caashiqa ee adduunka oo aad jacaylka la xishoon jirtay, maanta waxaa lagu furay dhakhtarka jacaylka. Shaafi Salebaan Abasinia, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.